Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalay dhammaantiinba meel kastoo daafaha adduunkaad ka joogtaan, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, thuma ilayna turjacuun. Waxaan ognahay dhammaanteenba in ay geeriyootay walaasheen Muniish, oo aynu anigu kolley ahaan markii ugu horreysoon arkay aan ku arkay videoyada ay leeyihiin Somali React. Waxaana saakay notificationkii ugu horreeyay telefoonkaygaan arko wuxuu ahaa video ay leedahay Qaali Ladan oo ay leedahay "Fankii waan ka baxay." Markii aan cabaar sii raacay oo videogii sii dhageystay, waxaan dareemay inuu jiro qof maaragtay geeriyooday oo ay videoga kudhex aysan ku dhex sheegin magaciisa. Kadib markii aan Instagramkayga tegay ayaan waxaan ku arkay Muniish way geeriyootay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof kastoo ina ka mida waxaad ogaataa, si kastoo dunida aada ugu dadaashidba waad ka tegi doontaa. Ama youtuber ahaw, ama ganacsado weyn ahaw, ama xaasas fara badan qab, siday doontaba dunidu adiga ha kugu macaanaato, laakiin waxaan shaki ku jirin dhammaanteenba dhawaaqa ka baxaya ama qaylada ka yeeraysa geerida ama mowdka ama qabriyada waa ka dheeryahay dhawaaqa aynu si kasta haddaynu isu ag joogno aynu dhawaaqno. Taana micnaheeda waxaan ka wadaa, waxaad ogaataa mowdku waa xusuusin aamusan, laakiin inta qalbiyadooda soo jeedaan uunbaa ku waana qaata. Qofka bini aadamkaahi waa in uu ku waana qaato marka uu arko qof dhintay. Inagu badankeen maalmaha ugu horreeya baan dareennaa, kadibna sidaasaan kaga tagnaa. Laakiin dadaal kastoynu bixinaba, waxaad ogaataa oo naftaada subax kasta waa kuu beriyo, haddaad doonaysid dadka guulaystay inaad ka mid noqotid aakhiro iyo adduunba, waxaad la kacdaa inay suuragal tahay maanta inaysan kuu dhammaanin. Si kastood dadaal ugu jirtid, si kastood u shaqaynaysid, si kastoo Ilaahay wax kuugu dhiibay, ha iloobin inay geeridu tahay xukun lagu xukumay ilmo Aadam. Bahweynta ilmo Aadam ee dunida ku nool dhammaantood way ku xukuman yihiin. Waxaan halkan tacsi runtii tiiraanyo looga dirayaa dhammaan eheladii qaraabadii ay gabadhaasu ka geeriyootay. Waxaana leenahay dhammaanteenba samir iimaan Allah inaga siiyo, annagana kuwa kuwaansama Allah ina ka dhigo. Waxaan kaloo inta uga tacsiyeynayaa dhammaan walaalihii ku geeriyooday shilka gaari, qaraabada iyo eheladii ay iyaguna ka baxeen. Waxaana leenahay oon isweydiinaynaa dhammaanteenna iska codsanaynaa inaynu u ducayno in Ilaahay uu kitaabkooda uu midigta uga dhiibo oo qabriga u wasac yeelo oo su-aalaha qabriga ku sugayo oo u fududeeyo. Qof kastoo ina kamidana way sugayaan. Waxaana Ilaahay weydiisanaa Raxmaan inuu daaqad jannada ka mid ah in uu uga ballaqo qabriga ay ku jiraan, annagana Ilaahay waanahana haynoo ka yeelo. Waxaan leenahay qof kastoo ina ka midow, adduunyadani way gaaban tahay, sidaad moodeysid ma aha. Maalin walba maalin kale kuu dhiibaysaa. Cimrigaaga ka fiirso, ka faa-iideyso, gaar ahaan marka qof walaalkaahi uu wax kaa codsadana fuli. Waxaan videoga aan daawaday isaaka gabadhan geerideeda aan ka maqlay, aan ka dhageystay iyadoo ay walaashaas codsanayso in heesaheedii la iska daayo oo la iska durkiyo. Dad fara badanoo waxaa jira maangaab ah oon caqligooda fakar badani ku jirin oo social media maanta dhex fadhiya oon aakhiraba ku xisaabtamaynin. Waxaan ujeeday maalin dhaweyto BK oo ka tegay fanki oo ka baxay, kuwo ku jeesjeesaya. Waxaan u malaynayaa qof bini aadama oo ka maangaabsan oo dunida joogaa ma jiro qof Ilaahay abuurtay u noqday oo lagu jeesjeesayo. Subxaan Allah. Sidaa darteed waxaad ogaataa adiguba maalin baad ka tegi doontaa adduunka, sidaa doontad u jeesjees. Qaali Ladan, waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala go-aankaasaad gaartay ha kuu xoojiyo. Ganacsiga aad tiri waan bilaabayna, Ilaahay mid baraka khayr qaba Allah kaaga dhigo. Dhammaan qof kastoo Ilaahay dartii wax uga tagana, Ilaahay wax ka khayr badan buu ugu bedelaa. Qof Ilaahay dartii wax u sameeya oo kastaaba waa guulaystaa. Dhammaanteen meel kastaynu joognaba Ilaahay waanaha inoo ka dhigo. Gafkeena iyo geerideennana Ilaahay ma kulmiyo. Meel kastoo dunida aad ka joogtaanba Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu barino, ka dhowrsano, intaynu dadaali karno aynu dadaalno. Dunidana ha isu dhiibin, dunidu jeebkaaga ha ku jirto, aakhiraduna qalbigaaga ha ku jirto. Dhammaantiinba meel kastoo dunida aad ka joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.